Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalmihii raa ee lasoo dhaafay, barta X, Twitter markii hore loo yaqaanay, waxaa ku faafay maqaalkan tobaneeyada milyan oo qof ay daawadeen. Ilaa hadda waxaa daawatay 125 milyan oo qof, waana hadalhaynta. Bal xitaa warbaahinta, ani hadda maalan wadamada Khaliijkan ka warqabo kale ila sawiro, sida kanaalka Alcarabiya oo kale, qayb waxay leeyihiin waxyaabaha micnaha baraha bulshada looga hadlaya ka hadlaan. Warbaahinno kala duwan oo arkayay maqaal hadalhaynta caalamka, maqaal dheer oo dabcan af Ingiriis ku qoran asalkiisa, laakiin lasii tarjumay. Xna yani wuxuu leeyahay tarjumaad automatikiyan, macnaha tarjumi kartaa isla markiiba, luqadda rabta dooran kartaa ka qoraal ahaan, cafwan. Yani haddaba markaan aniga isha aan mariyey, sidoo kale aad fiirisay aaraa'da kala duwan ee laga yiri annaga ka bii'ada, ka mujtamacaadkeena, ka muslimiinta iyo ummadaha kale, micnaha wixii laga yiri maqaalku, micnaha waxaad ku soo koobi kartaa qodobo annaga ka muslimiin ahaan aan haysano, diintanada aan ku haysano, laakiin shucuubta kale wow ay u arkaan, yani ninkaan nin caadiya ma ahan. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago xalaqadan, waxaan rabaa inaan kugula wadaago qodobada ugu muhiimsan maqaalka. Marka ugu horreysa waxaan ku hormari doonaa shan qodob oo aan isleeyahay micnaha shantan qodob annaga waan haysana, laakiin laga yaabo qofka mu'minka inuuna ku baraarugsanayn maanta, muslimka inuuna ku baraarugsanayn. Markuu nin caddaan Amerikaan hebela u qoro, la leeyahay wow, ninkaas ayaa qoray, waa shay khatar ah. Iyo sidoo kale maqaalkan wuxuu muujinayaa sida xitaa qoraaga marka dambe uu radu ficil ka bixinayo, uu leeyahay maanta dadka yani shayga dhabta ahee dheer xitaa yani jamaahiir ayuu leeyahay. Waad aragteen bodkastyada inta daawato, micnaha haddii aan waqtiga shortiska TikTok ku jirno, isla dhinaca kale dadka wixii manfacle way raadinayaan, way rabaan. Haddaba aan ku hormaro shan qodob oo markaad akhriso badiihi ah, micnaha adiga ka qof muslima aad haysato, bal xitaa dad muslimiin oo badan ay ku tilmaameen in maqaal uu yahay micnaha nuxur weyn aanan lahayn, sababtoo shaygan anaga waan haysanaa, laakiin ayaga mar kale waxaad ogaataa micnaha shayga ku tiirsan yani iftiinka waxyiga ka imaanaya, hadal uu rasuulka yiri, aayad mafhuum lagala soo baxa, aayad qur'aana, micnaha yani ilaahayga kownka abuur ayaad xiriir ayaa kaala dhexeeya, micnaha wadda dheer waxaa jirta ilahay ku dhammaato, macna walahi almathalu aclaa. Yani laakiin shucuubta kale yani ayna fahmi karin, ayna fahmi karin. Sida mathalan xitaa podcast waxaa jiray mar aan kula wadaagay nin doctor muslim ah oo ka hadlayay qaabka shaqooyinka micnaha aan u shaqeyn waqtiga aan gelayno. Micnaha wuxuu leeyahay inaanan galbeedka aanu ku dayanin ayaga, micnaha mafhuumka barakada subaxdii hore oo kale, allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha, ma fahansano. 8da 9ka ay shaqooyinkooda aadaan. Micnaha wuxuu yidhi annaga fajarka markaan tukano ma aan shaqooyinka naga aadno annagoo ka faa'iidaysanayno allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Marka waxyaabahaas shucuubta kale ma fahmi karaan, wallahi alcadiim. Cafan, micnaa arrin siyaasadeed inaan soo geliyo ma rabo. Waa waxyaabaha ugu xanuunka badan ee aslan khasaare oo dhan muujinayo qof muslim ah in ergey galbeed ah ama urur galbeed ah inuu u hoos fariista micnaha dowlad iyo nidaam iyo wax micnaha inuu kala soo inuu ka keeno, micnaha uu ka keeno nidaamka ayaga ay samaynayeen, hanaanka dowladnimada. Micnaha waxaa ergeygaas Ingiriiska uu soo qeexo oo mafhuumkan barakadan iyo khayrkan aanan fahansanayn. Micnaha waxaan ka hadlaynaa dhulumaad iyo nuur. Adiga nuurka ayaad haysataa, laakiin dhulumaadka ayaad ka raadinaysaa, micnaha waxaad ku badbaado. Ma qiyaasi kartaa waxaan ka hadlayno? Haddaba ashyaadan annaga aan dhihi karna badiihiyaad, badiihiyaad micnaha shay musallamaad, yani ciyaalka arka xataa ka qof muslim, yani ciyaalka xataa muslimiinta qaan gaaray ay fahmi karaan, ayaga ma haystaan. Ma qiyaasi kartaa marka la sheegaan ka hadlayna? Haddaba waxaan rabaa inaan ku hormaro shan shay oo aan isleeyahay micnaha annaga waa haysanaa, kadibna aan bal wixii kale aan kusii daran karno isla maqaalka ah. Qodobka ugu horeeyo ee maqaalka micnaha uu xoogga saarayo oo dadku wow ayaga ay leeyihiin waa ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Micnaha adigoona waxba bedelin wax isbedelaya ma lahan. Mar kale waxaad u baahan tahay, micnaha waxa aad u baahan tahay waa bedelidda wax uun xaalka hadda maanta aad ku sugan tahay si aad u gaarto micnaha ujeedkaada. Micnaha waxaad u baahan tahay inaad waxyaabaha qaar hurto.
Macquul maaha inaad dhahdo isbeddel ayaan samayn, cilmi fiican ayaan rabaa inaan muddo gudaheed ku kasbado, laakiin sidaadii aad tahay saacado badan aad ciyaaraha ku bixiso, kadib ciyaaraha markii ay dhammaadaan aad saacado badan sidoo kale ku bixiso qaadaa dhigidii, goosgooska wixii laga yiri, aflaam aad daawato, fadhi micnaha inta badan ama aad jiiftay inta kale ama muuqaalada gaagaaban iska daawanaysa, laakiin aad rabto micnaha wax inaad bedesho, micnaha ku qorshantay inaad isbedesho, micnaha waxaa muuqata inaad kaftamaysa طبعا, micnaha majaajila, micnaha majaajilaad haysaa aw kuukow yaad isu bedeshay. Yani haddii aad aaminsan tahay adigoo wax isbedelay aysan jirin inaad isbedelayso, micnaa mathalan nin dhallinyaro ah maanta ka cabanaya caadooyinka xunxun, caadada sa'da ka bilaabanayso, daawashada aflaamta xunxun ee sa'da sidoo kale ka bilaabanayo kale, laakiin micnaha sidiisa asagoo ah waxba asagoonan bedelin ayuu rabaa inuu ka istaago. Mar kale naftaadaad been u sheegaysaa. Bii'adaada bedel. Haddii aad keligaa nooshahay, waxaad ogaataa inay qof keligii ka xoroobi kara inaysan jirin, allaahuma qof Ilahay tawfiiqda waafajiyey oo xaalada aanan caadi ahayn sameeyey markii laga reebo. Qaabkaad u nooshahay, aragga laab, micnaha arag, yani inaad aragga laabto kale shahwada kugu kicinayo, waa samaynta ficil, micnaha taghyiirku ka mid yahay. Yani naftaada ayaad, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru, micnaha naftaadaad bedelaysaa. Mar kale micnaha macquul ma ahan adigoona waxba aanan bedelin inaad dhahdo micnaha waan isbedeli. Qodobka labaad, maqaalka wuxuu aad uga soo horjeedaa xitaa annaga mawduucan ku bilownay bilowga sanadkan oo ah micnaha qorshaha dejini, sababtoo ah isaga wuxuu leeyahay dadka markii sanadka cusub uu bilowdoo kale yani qorshayaal ayay dejiyaan, kow, laba, saddex, afar, shan. Micnaha wuxuu leeyahay asaga hadduu qof maanta ii imaaduu dhaho waxaan qorshaystay sanadkan inaan 30 kiilo ama 40 kiilo aan iska dejiyo, waxaan dhahay uu yidhi been ayaad sheegaysaa, sababtoo ah inta badan dadka micnaha waa un hadal keliya ayagoona wax ficil aanan samaynaynin, iyo inay rabaan wax walba hal mar inay ku imaadaan. Sidaas darteed waxaan dhihi karnaa qaliilun daa'im khayrun min kathiirin munqatic. Micnaha shay yar ood ku socoto si joogto ah ayaa ka fiican hodhodho weyn oo istaagayso. Micnaha inaad qorsho weyn dejiso oo aadan dhaqan gelinin, kadib xamaasadda hore markay dhammaato, waxaa ka fiican shay yar oo aad si joogta u samaynayso. Akhrinta maalan aan dhahno, haddii uu qof dhaho saddex buug ayaan rabaa inaan hal isbuuc ku akhriyo walaal, waxaan leenahay waxaa kaaga fiican maalin walba qoraxda soo baxda, sida xalaqada aan ku sheegnay, inaad hal bog, laba bog, macnaa laba bog ay ku qorshaysan tahay, khalaas, bogga saddexaad wuuba kuusii macaanaan doonaa. Sidaas haddaad ku socoto waxaad arkaysaa shayga aad xaqiijisay. Mar kale, qaliilun daa'im khayrun min kathiirin munqatic. Micnaa shay yaroo daa'im ah ayaa ka fiican shay hal mar aad samaynayso, si weyn u samaynayso, laakiin aad ka istaagayso. Asaga waxyaabaha uu ku talinay maqaalka waxaa ka mid ah micnaha shay dooro, caado wanaagsan dooro, kadibna ku soco. Xirfad mucayana dooro, kadibna ku soco. Maanta berri waxaad arkaysaa inaad khabiir ku noqotay shaygaas. Ma qiyaasi kartaa shayga aan ka hadlayna? Yani shaygaas yarkaad ku socoto, muddo kadib waxaad noqonaysaa waa macana cala alhawaa'i mubaasharatan min Guriceel hebel hebel oo mutakhasis fi, yani ku takhasusay waxaas waxaas ayaad noqonaysaa. Qodobka saddexaad ayaan kala soo bixi karno waa allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Maqaalku wuxuu ku talinayaa micnaha xarakada dhaqaaqa, xarakada dhaqaaqaada, micnaha tallaabo walbood qaadayso ficil ah, micnaha shay ficil aan hadal ahayn, yani inuu yahay waxyaabaha ugu muhiimsanee keenaya inaad isbeddesho. Muxuu dhammaan waxaas aad ka labalabaynayso o dhan, dhammaan waxyaabahaas aad ka baqayso o dhan, dhammaan waxyaabahaas aad niyadda ku hayso o dhan, micnaha wuxuu leeyahay madax madax u gal. Ay shay aad ka baqayso, wuxuu leeyahay wajah. Waxaas aad ka labalabaynayso, micnaha wuxuu leeyahay waajah, yani ficil samee aad shayga markaad yani shayga waxyaabaha aad aan ola jeednaa, micnaha inta bannaanka aad ka taagan tahay, bannaanka kore intaad ka taagan tahay, micnaha wuu kula wen yahay, aad ayuu kuula wen yahay, laakiin gudaha markaad u gasho waxaad arkaysaa shay. Yani hadda maanta maalan guurkoo kale laga yaaba dhalinyaro ilaa heer awood yara leh, wax yara awoodo, inay ka baqayaan, u malaynayaan guurka. Weligama isweydiisay mar kale, mar xataa macluumadan kanaal ku sheega ogaansho, Weligaa ma isweydiisay ragga markay guursadaan maxay haddana u labeeyaan isla markiiba muddo kadib, ama maxay u saddexeeyaan? Sababta waxay arkeen mawduuca sidaad u malaynaysa inuu ka sahlan yahay. Wallahi alcadiim, mawduuca sidaad u malaynaysa wuu ka sahlan yahay. Waana mid aad arkaysa micnaha qofkii markuu guursado inay isla markiiba guursanayaan haddana, bal xitaa dumar ama rag qofkii furiin la kulmoo kale isla markiiba haddana waad arkaysa inuu guursado, sababtoo ah mawduucu micnaha wuu ka sahlay sidaad u malaynayso. Laakiin maanta nin dhalinyaro oo 25 sano jir ah, meelahaas jir ah, guur dad gooni ah guursado, ani lacag aan aroos ku dhiga ma hayo, lacag aan hotel ku dhiga ma hayo. Wallahi alcadiim, maanta waxaa jiro gabdho xalaal keliya raadinaya mudane. Keliya waxay kugu xiranta gabadhaad dooranayso. Markay kaa aragto inaad tahay nin wax isku falaayo ilaa heer macquul ah, rajo leh, shaqaynayo, shaqaysanaya. Wallahi alcadiim, gabdha maanta waxaa jiro malaayiin ah oo aan kugu xiraynin aroos hotel hebel iyo fanaan hebel, micnaha ha laga nignikiyo, laa abadan, laa abadan. Marka sidaas darteed yani waa un tusaale in uu sahlan yahay. Annaga inaan badanaan rabna, wallahi Itoobiyaanka 120 milyan ay sii marayaan, Kenyaatiga, Ugandayska, yani annagana aan sii un taariibayna. Sidoo kale qodobka kale ee maqaalka waxaan rabaa inaan kula wadaago, qodobka ugu muhiimsan, yani qof kastoo sii tarjumay ama wax ka sii qoray, qodobka uu ugu horumarinayo waa micnaha wuxuu leeyahay adiga ka qof maanta mathalan ragga dumarkaa tahayba, waxaad niyadda ku haysaa inaad noqoto shay mucayan ah. Macnaha ujeed ayaad leedahay, inaad qani noqotaad rabtaa, inaad guri dhisataad rabtaa, inaad sidaan samayso yani ayaad rabtaa, laakiin maskaxda waxaa kaaga jira micnaha inaadan u qalin, inaadan micnaha adiga aadan u qalmin ayaa maskaxda kaaga jirto. Ama wuxuu leeyahay maanta micnaha qof inta badan in micnaha waxaa ula jeedaa mar kale, cafwan, waxaa ula jeedaa micnaha wuxuu leeyahay qof ayaa raba inuu noqdo qof qani ah, yani hanti fiican uu yeesho, nolol karaamo leh uu ku noolaado, laakiin wuxuu ku nool yahay maskax ahaan oga jirta in asaga aslan uuna u qalmin, micnaha inuu nolol karaamo leh qaninimo ku noolaado uma qalmo. Micnaha niyadiisa sidaasaa ku jirta. Wuxuu leeyahay wax kastood samayso micnaha ma gaaraysid haddiiba aad aaminsantahay adiga aslan waxa aad ku taamayso inaadan gaarin, inaadan micnaha u qalmin. Waa Allahu aclam, famaa danukum birabbi alcaalamiin. Micnaha Ilahay adi maxaad ka filaysaa? Iyo sidoo kale waa naqaan annaga Sayidina Cumar bin Cabdilcasiis, khaliifkii shanaad, oo yidhi: "Ina lii nafsun tawaaqa." Micnaha waxaan leeyahay naf u hanqaltaagto. Imaaran u hanqaltaagay, waan helay. Waxaan u haltaaqay gabar qurux badnayd oo rabay inaan guursado, waan guursaday. Micnaha wuxuu yidhi waxay aan niyadda geliya ee aan dadaal yar ku sameeya, Ilaahina aan tala saarta, waan gaaraa. Marka isaga wuxuu ku leeyahay, fiiri, yani ila sawiro maqaalka, qodobka ugu muhiimsan waxaad kusoo koobi kartaa: "Ina lii nafsun tawaaqa." Micnaha waxaan leeyahay naf u hanqaltaagayso. Micnaha wuxuu leeyahay adiga niyad wanaagsan lahow shaygaas aad xaqiijinayso. Micnaha isdhihin aniga ma la iguma talagelin, micnaha dhihin, ha dhihin micnaha dad gooni ah loogu talagalay. Micnaha wuxuu leeyahay shaygaas aad rabta inaad xaqiijiso u arag in aad tahay qofka ugu mudan ee macquulka ta shaygaas micnaha inuu helo, sidii micnaha in adiga laguu sameeyey oo kale, sida ciyaalka shaygan ana iskale ay dhahaan oo kale, micnaha noqo. Yani marka okay, qodobo kale oo yani yare muhiim ah oo maqaalka aan kala soo baxayna wuxuu leeyahay mathalan, micnaha wuxuu leeyahay shayga ugu xun ee macquulka tahay maalintaada inay kusoo maraan waa micnaha autopilot inaad noloshaada ay tahay, in aad soo kacdo ood soo hoyato, yani si automatikiyan micnaha inaad ku socoto kale. Yani hadda gaari haddii aad waddo, waddada meeshaad u socota aad taqaano, qofna kuma istaagaysid, gaarina kuma dhacaysid, laakiin waddadaas aad soo martay ma taqaan, micnaha waddadaas isha kuma haynaysid si micnaha si maskaxdaada waddada waad aragtaa, laakiin yani waddada isha kuma haysid. Laga yaabo adigoo 40 kilomitr kaxaynaya, mobilka isticmaalaya, laakiin waxbaan aanu ku dhacaynin. Micnaha asaga wuxuu ku leeyahay nolosha autopilotkas demi, caadi, micnaha si manual automatic, si micnaha yadawiya u samee.
Micnaa maalan wuxuu leeyahay su'aale isweydii: maxaan hadda ka baqayaa? Yani talow haddii aan waxa hadda maskaxda iiga jiro, haddii aan yani haddii ay cabsi tahay, haddii ay dhacaan, talow maxaa yani xaalka siduu noqon doonaa? Haddii aanan ka baqin, talow maxaa dhici doonaa? Radu ficilka dhinaca kale sidee noqon doontaa? Ma waxaan doortaa ammaan? Micnaa isaga shay waxaa jira uu inta badan ku tilmaamayo dadka inta badan, wuxuu leeyahay ammaan mise nolosha. Micnaa isaga wuxuu ku leeyahay laba mid dooro, yaa ima inaad noolaato, yaa ima inaad ammaanka doorato. Micnaha haddii aad baqayso, haddii aad qalad ka baqayso, waxna ma samayn karaysid dabcan. Yani waxaa ula jeedaa maanta maalan haddii aad qalad ka baqayso, waxba ha samayn, guriga iska fariiso, qalad ma gelaysid. Haddii aad ka baqayso in hadalka hadalladaada iyo mawaaqiftaada la dhaleeceeyo, ha hadlin, shib iska dheh. Micnaha ammaanka dooro. Ma ahna micnaha inuu kuleeyahay ammaanka dooro ee wuxuu leeyahay micnaha yaa ima inaad ammaankaas doorato oo wax aad samayn karta aysan jirin, yaa ima inaad nolosha doorato ood nolosha micnaha qarinyadeeda iyo ka dhex ka degteeda aad madaxa geliso. Yani ma oo micnaha waa shay micnaha muujinayo subaxda markaad soo kacda wuxuu ku leeyahay micnaha yaa ima inaad ammaankaas iska doorato, waxba ha samaynin. Yani haddii aad meel rajo kaleedood aad rabta ama in lagu soo diidaa laga yaabaa, in yani kelmad xun aad maqashaa laga yaabaa, khalaas ammaankan ayaan iska dooran, waa iska fadhinaya. Micnaha wuxuu yidhi dhinaca kale waa nolosha, inaad aado ma lagu soo diido amaad la muranto ama yani aad micnaha wuxuu leeyahay waa nolosha dhinac kale. Micnaha sidoo kale wuxuu ku leeyahay markaad autopilotkaas daminaysa waxaa ka mid ah yani talo waa maxay sheegashada aan intaasoo sana aan kusoo jiro ee aanan bedelin? Micnaha waxyaaba sidii micnaha qadarteeda inay ka mid tahay oo kale isweydii ayuu yidhi. Dad waxaa jira iska sheeganayo mashaakil micnaha la xallin karo intaasoo sano micnaha jiitamaya. Micnaha isweydii ayuu yidhi talow yani waxyaabaha ugu badan aan ka sheeganaya maxay tahay? Yani talow isweydii ayuu yidhi 10 ama 5 sano micnaha dejin ayuu micnaha qorshaha dejin ayuu ku leeyahay, laakiin isweydiiya talow 5 sano yani 10 sano kadib waxyaabaha aan ka baqaya maxay tahay talow? Micnaha nolosha aad ka baqaysa talow siday tahay? Ma inaad jirato? Ma inaad si noqoto? Ma inaad kan? Teeda kale wuxuu leeyahay waxyaabaha kale ugu muhiimsan oo dabcan annaga aan aragno, micnaha wuxuu yidhi kaa hor istaagin inaad wax bedesho oo aad u malaynaysa maalmahaadoo dhan inayna wax midab lahayn, maalmihii oo dhan inay isu ekaadeen, qoraxda ay baxdo ay soo baxdo, ay dhacdo ay soo baxdo, sanadku uu bilowda u dhammaado. Maanta micnaha waa tashatudkaas, xaaladaas distractionka, micnaha maqnaanta. Maanta dhan waa maqannahay, ma joogno, yani waxba ma qaban karno, hawl yar oo aad qaban lahayd waad ka waasanaysaa. Marka wuxuu kusoo gabagabeynayaa yani isbeddelka ugu muhiimsan ee macquulka tahay inaad xaqiijiso waa wacyiga, micnaha waxaasoo dhan inaad ku baraarugto. Waana shayga fiiri islaamka jawharka ugu muhiimsan, calaamaadka saalixiinta alcaarifuuna billaahda lagu yaqaano inay ka fog yihiin khaflada, khafla inaadan maqnayn, iyo qaswat alqalb, micnaha qalbigaada inuuna qoyanayn. Yani hadda haddaad fiiriso waxa kutub laga qoray, ama suufi ha ahaado ama hebel ha ahaado ama kan ha ahaado ama qof walbo micnaha rabo in uu qoto dheeraado, micnaha waxaad arkaysaa alghafla. Ibn Alqayim Aljawz, Ibn Alqayim, ibnu maxay ahayd, Sheikh alislaam Ibni Taymiya, mucaasiriin, mutawasitiin, qudaama, dhammaan mid aanan khaflada ka hadlin ma lahan, oo ay leeyihin aslan khalfadu waa mowt. Oo isla mawduucan mawduuc maqaalkan wuxuu leeyahay yani sida waxyaabaha kale ugu muhiimsan oo muujinaya waa micnaha maqnaantaas, xaaladaas, yani tashatudka, maqnaantaas, yani aad maqan tahay waa un khafladan. Yani marka midaas waa midaas. Shayga ugu muhiimsan mar kale waa wacyigaada inaad ku baraarug, macnaa inaad joogto, inaadan maqnayn, in agagaarkaada wax ka dhacay aad ku baraarugsan tahay. Maqaalkan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaaga maanta. Umar Ishaar. Asalaamu calaykum.